Ilahay xaggiisaan ka simannahay waa sax, laakiin siyaasadda waa nalagu dulmiyey annaga.
Meesha doorasho qof iyo cod haddii la aado, 4.5-ka meesha wuu ka baxayaa.
54-ta xildhibaan ee sanatarada waxay ku fadhiyaan baadil. Marka guddoonka waxaan leeyahay, maxaa ka saxi doontaan? Ahaanta Afghanistan calamada u ruxaysaan minority ahaan bay ku qaadatay. Gabar miskiin oo qaxootiyo shalay tagtay bay ahayd. Inay laandheero tahay oo Majeerteen ay ka timaaday uma aysan soo qaadan kursiga.
Waana joogaanoo gobolladay joogaan. Madaxweyne ku-xigeenna waa un haddii anugu ayagu shaksiyan aan xumaynaynin, waa un Cabdiqaadir Luga Dheere iyo Saylici iyo aan meesha soo dhigto, halkaa madaxweynaha iska ag fadhiiso, waxna ma qaniinahayo, asna lama qaniinahayo.
Ka tira badanna ma jiraan, dadku waa shakhsiyaad, shuruucdana waa loo siman yahay. Marka dad laga tira badan yahay anigu ma aaminsani. Haddaaba saaxiibka jeegaan ka yara hadlaynay oo meesha doorasho qof iyo cod haddii la aado, 4.5-ka meesha wuu ka baxayaa. Waxa weye dadku shakhsiyaad bay noqonayaan, qofkana waxaa lagu dooranayaa ama systemka qayb uu kaga noqonayaa shakhsiyaddiisa, akhlaaqdiisa, kartidiisa iyo dadnimadiisa weeye. Marka arrintaa meeshaas anigu inaynu ku habboonayn baan aaminsanahay qodobkaa. Qodobka 50aad, nidaamka doorashooyinka sida hadda uu qoran yahay, waktiga haddii la fiiriyo wuu ku saxan yahay, waa sax. Habka doorashooyinka iyo qaabka loo nidaaminayo kolley waktigeeda iyo xilliga baarlamaanka looga doodayaan insha Allah sugaynaa. Haddii aan single constituency qaadanayno iyo close list iyo open list iyo kuu yahay, markaas in laga doodo insha Allah waktigeeda in lala sugo. Qodobka 51aad, hay'adaha sida tooska ah loo soo dooranayo, nidaamka hadda adduunka ka jira waa dhowr nidaam weeye. Nidaam waa nidaam dictatorship oo hal nin talada uu leeyahay. Nidaamkaas waxaan u malaynaya inaanan diyaar u ahayn. Nidaam kale waa nidaam boqortooye ah oo ninka boqorkaa iyo ilmihiisa iyo dalka ay lahaan doonaan, oo waddamo badan oo hadda Imaaraadka iyo Khaliijka ay ka mid yihiin oo kaleeto ah, taasna diyaar uma nihin. Nidaam kaleeto oo waxaa jira laba ah oo inta badan adduunku hadda isticmaalo, waa presidential systemka iyo parliamentarianka. Annaga marka waxaa la rabaa saan hadda nahay ma ahaanayno oo guuraynaa. Waxaan u guuraynaa marka ama madaxweynenimo aan u guurno ama parliamentarian aan u guurno, kee noo fiican annaga Soomaalida ah?
Kan anaa xaq u lehoo magacaygaa laga yeeriyey malinariga. Saaxiibkay wuxuu sheegay dadku waa siman yihiin, Ilahay xaggiisaan ka simannahay waa sax, laakiin siyaasadda waa nalagu dulmiyey annaga. Tusaale yaraan ku siinaa, fadhigan golaha aan ku fadhinno 31 xildhibaan aan ku nahay, adigana 61 aa ku tahay. Marka dadka 0.5-ka ee la dulmiyey haddana ha ku sii maxay ahayd inaa inta soo istaagto ha sii dhihin waa u simannahay siyaasadda. Tan xigto, saaxiibka hadday waa ka wada hadalna waa sax, laakiin annaga 0.5-ka meeshii looga baxayana qayb kama ahayn heshiiskii madasha ee madaxweyne maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee galeenna. Qof 0.5 oo nagu matalayay ama heshiiskaas qayb ka ahaa meel 0.5-ka lagu baabi'inayana ma jirin. Marka sidaas darteed dadka in loo caddeeyaa muhiim ah dulmiga meesha ka jira. Waa mahadsantihiin.
Laakiin jeega igama daba qaadanayee, ani inaan ku dulmanahay 31-ga ma qabo. Minority-ga 31 inay qaataan aad bay xaq ugu tahay. Adduunkana majority iyo minority baa kala jira. Laakiin xildhibaan baa intuu soo istaagay wuxuu yidhi federaal matalaya, state dad minority ay degan yihiin matalaya, intuu soo istaagay wuxuu yidhi yaa la dhahaa beelaha laga tirada badan yahay. Runtii taasaa ceeb ah oo gef ah oo khalad ah, sababtoo ah annagaa proud ku ah oo ku faraxsan inaan minority ahay. Haddaa fiirisi minority-ga gurigiina xataa minority majority ku kala nahay. Aniga waxaa jirta gabar walaashay Allaha u daayo 10 cunug dhashay, anna afar cunug baan leeyahay. Halkaasaa minority majority kala nahay. Marka qofka horta inuu happy ku noqdo wuxuu yahay waa wax fiican, laakiin anigu mar walba waxaan ka doodaa inaan laygu dulmin xaqi aan lahaa. Waxa aan rabaa marka Dadka minority-ga intay haystaan oo ay Carto ku soo qaateen, waxaan aaminsanahay inay tahay in xaqa, laakiin adduunka walaalkay Mahdi Guuleed oo aan aada u dhagaysto, doodihiisa u jecelahay, ayaa wuxuu ka hadlayay waxaan xildhibaanadii senataradu aysan soo qaadan oo ah dadka barakacayaasha ah. Nacam, wuxuu u hadlayay dadkaas. Waxaa ogtihiin qof kasta oo soo istaaga oo cilmi kasta leh oo diin kasta haysta, dadka aan dadku u doodayn looma hadlo inta badan. Qof kasta ama madaxweyne gobol buu iska dhisayaa ama reerka uu ka soo jeeduu iska dhisayaa, hebel baa maanta ha lagu dhaho ku dhahaya. Laakiin dadka aan dadka u doodi karin ama dadka u matelin, dadku kama hadlaan. Marka anigu waxaan meesha u soo istaagay runtii dadka minority-ga. Hal baana rabaa maanta inaan idiin sheego. NCC Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fadhiyaa 4.5, qabiil buuna matalaa, laakiin Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Hadduusan 4.5 ku dhanno, ku-xigeenkiisaa la reer ahaan lahaa, guddoomiye Aadamadooba isku reer noqon lahaayeen, anigaa cid kale la ahaan lahaa. Horta waa inaan aamino oo Soomaaliya iyo calankaa inta ku dhejisanayno inaynu qabiilaad nahay, inaan horta aamino oo aynu isku dulmin. Anigu waa midaan mar walba ka doodo. Marka inaan usoo laabto qodobkan hadda laga doodayey oo ah dastuurkan gacanta ku soo qaatay, qodobka 72 wuxuu caddaynayaa uu leeyahay 54-ta senatar in ay matelaan 18-ka gobol iyo Soomaaliya oo dhan beelaha xildhibaanada ah. Fiiri, dastuurkiibaa khaldan oo aan cadaalad ahayn. 54-ta xildhibaan ee senatarada waxay ku fadhiyaan baadil. Marka guddoonka waxaan leeyahay, maxaa ka saxi doontaan? Maxaa samaynaysaa? See ku salaynaysaan? Senatarada ugu badan statekaygay ka soo jeedaan. Weligayna kama filayno in la iqoro. Shan xildhibaan baana ku jeednaa. 11-ka senataroo naga yimaada, labadii senatarba, labadii xildhibaan oo meesha fadhiyaa waxay leeyahay hal senatar. Laakiin annagoo shan xildhibaana ayuusan qori karin madaxweynaha hadda jooga, kii ka soo horreeyey, kii ku soo xigi doonaa, inuu anoo 0.5 oo beelaha laga tirada badan yahay aaminsan inuu iqoro. Marka mid walba intuu soo istaago wuxuu leeyahay xuquuqda Soomaaliya, John Helter baa wuxuu yidhi, Hebel Fraser baa wuxuu yidhi. Adiga ama diin Soomaaliya aan ku dhaqanno, aayad Qur'aana iyo xadiis Bukhaari iyo Muslimna soo qaado oo ku dhaqan, ama waddamada aad sharciyadooda ka sheekaynaysid, minority-gu waxay leeyihiin xuquuq u gooni ah oo aan la taaban. Aniga hadda Minneapolis aan ka imaaday, Ilhaanta Afghanistan calamada u ruxaysaan minority ahaan bay ku qaadatay. Gabar miskiin oo qaxootiyo shalay tagtay bay ahayd. Inay laandheero tahay oo Majeerteen ay ka timaaday uma aysan soo qaadan kursiga, inay gabar miskiina tahay, madow tahay ku qaadato. Marka aniga waxaan rabaa, mooshin baa qornay, guddigana waa u soo gudbinay. Aniga NCC waxaan u geli waayey oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha oo u fadhiyay guddoomiyaha bahalka wuxuu u geli waayey, kow, minority ba ah. Labo, madaxweynahaygu wuxuu igu yeeri waayey oo nimanka waaweyn afarta ogda, haddana naag baan ahay. Soomaalida waxaa ceeb ku ah inay intay shan lixdii ninoo meesha fadhiyay naag inay soo dhex fadhiisato ma aaminsana. Mararka qaarkood xataa meelaha la qorayo, haddii wasiiro la qorayo, haddii guddiyo la qorayo, aniga haddii uu fadhin lahaa mudday markuu fadhiyey sharcigiisa bannaankaasaa loo dhigi jiray, sababta waa nin. Marka dulmi dumarkiioo qaba iyo minority oo weli dulman, haddana marka ama adduunka ka hadlayno ama meelaha ka joogno, nin walba wuxuu soo qaadanayaa aayad wadaadada ugu badan, wuxuuna ku tubanayaa qof miskiina. War Soomaaliyay, aniga in layga badan yahay anaa qirsan, anaa proud ku ah oo runtii oo sheegta, laakiin inaa xaqa markaa 90 100 ay tahay 90 qaadatid ayaa ogolahay oo tobankayga ama halkayga bannaanka dhigtaan. Marka meesha dhan waxaan usoo istaagay qodobka 72 inuusan noqon minority rightskiisa inaa qortaan. Haddii kale haddaa mooshin idinka keenaya, la idimana ansixinayo. Waxaan la hadlayaa waa guddoonka labada, maxaa la dhahaa, gole, mana laydiin ansixin doono. Xaqa ay leeyihiin minority-gu meel ku qora ama 31-kooda ha taagnaato.
Nin baa wuxuu leeyahay intuu meel soo istaago, yaa tiriyey, yaa yidhi waa laga tiro badan yahay. War waa layga tiro badan yahay, laakiin waxaan kuu ogolahay majority rules, anna waxaa ogolahay minority rightskiisa inaa qortaan.
Doctor Cabdixakiim iyo ay ku jireen ama rag kaleba yidhi in aan baarlamaanku mudnayn in la yidhaahdo idinku awooddiinna dejiya, idinkana hala idin doorto, idinkuna waxa dooranina. Labada aqal inay doortaan madaxweynaha baan anigu ayidsanahay. Waxaa kaloo jira madaxweyne ku-xigeen, waa aragnay waana la yaqaan, waana joogaanoo gobolladay joogaan. Madaxweyne ku-xigeena waa un haddii anugu ayagu shaksiyan aan xumaynaynin, waa un Cabdiqaadir Luga Dheere iyo Saylici iyo aan meesha soo dhigto, halkaa madaxweynaha iska ag fadhiiso, waxna ma qaniinahayo, asna lama qaniinahayo. Waxaan anugu ayidahayaa in nidaamka hadda socda oo sahlahaya in la xisaabtamo oo qaybtu ku socoto in loo daayo oo ra'iisul wasaare jiro. Madaxweynuhuna dhib kuma qabo, maxaa yeele hadduu asagu doorashada leeyahay ninkuu rabo inuu ka dhigo dee waa u fadhinahayaa, hadduu garan waayana uu qaniinana waa qaniinahayaa, waa ka eryahayaa meesha. Horeyna u dhacdo wax badan. Marka sidaas lagu xisaabtamo xisaabtay sahlaysaa. Waxaan qabaa in loo daayo sida ay tahay. Markay timaado gobollada, magacii hore kuma habboonayn madaxweyne in mar walba la yidhahdo madaxweyne madaxweyne, oo ayaguna isku qabaan madaxweyneyaal siman inay yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayay dhib ku tahay in nin walba madaxweyne soo noqdo, ay is ag fadhiistaan iyagoo shan madaxweyne ama lix. Waxaa odhanaa magacaana hogaamiye, dee nin kastoo meel loo dhibo waa hogaamiye. Waxaan qabaa inay ayaga ay liidayso. Waxaa xaqiiqada u dhow markii la yidhaha governor, governor oo weliba magacaas badi loogu qoro adduunkaa laga yaqaan, waa awood la yaqaanoo meel taalla. In halkaas la yidhaahdo governor, ku-xigeenku ma imaanahayo, laakiin si kalu ku imaan karaa. Baarlamaanka markay noqoto meeyarka caasimadda ama meel kuwa kaleba meeyarada waa inuu deegaanka la soo doortay ay iska dhex doortaan oo awood u yeeshaan iyagu markay doortaan, sidaa annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda awood ugu leenahay inaan dooranno oo aan ridi karnana haddii dhibkiisu bato, inay iyaguna ay doortaan qof iskana ridi karaan. Marka shir guddoonka sharafta leh, anugu waxaan qabaa inaan waktiga lagu raagino, waxaan la soo gebangebeeyo ay soo dhowaadaan. Ramadaanna waa kano, waa bilowday. Markii dadkana waan ka ilaaway Ramadaan mubaarak. In waxaan la soo gebangabeeyo sidaasna raggii yidhi oo ama Ilyaas lahaa ama lahaa wax ku ayiday Daahir Jeesow baan ku ayidsanahay. Iyadoo saasa walaalkay inkastoo meesha ka maqan yahay xildhibaan waaba fadhiyaa Kooshin, horaa loo sheegay arrintii aad sheegtay adigu aad tidhi maasaas la yeelo. Horey baa loo sheegay inay ka bilaabanayso wax kastoo hadda la sameeyo wixii ka dambeeya maamulka hadda jira